Loloy markan shini baa garoonka soo gashay, shini baa soo gashay garoonka.
No, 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 no.
Haddaa maqli jirtay ciyaar dham ayaa foodo loo joojiyey, halkaani shinni ah ciyaar dham loo istaajiyey, loo baajiyey. Ciyaar socota 69 daqiiqa marayso ayaa garoon gabi ahaan shinni soo weerartay. Garoonka Somaliland ayuu ku yaalaa. Hadda shalay waa la yaab, garoonka ciyaarta waa la istaajiyey. Arbiter wuxuu go'aan ku gaaray in ciyaartaas gabi ahaanba uu sii wadi karin. Shinnida ayaa garoonka gabi ahaan soo weerartay, ayada iyo macal boqorkeeda. Waa ciyaar u dhexeysa kooxda Berbera iyo kooxda Hargeysa. Ciyaarta ayay ahayd. Ciyaarta waxaa loo baajiyey shinni ayadoo 0-0 marayso, 69 daqiiqana maraysa. Ciyaarta ayaa shinni soo weerartay macal boqorkeeda wato. Waa ujeeda ciyaartooyda inay dhulka jiifaan, qaarkood garoonka ka carareen, qaarkood ayagoo xataa taageerayaashii iska badaaba kuwaas garoonka mar hore siixa ay carareen. Dadkii garoonkana waa joogeen, mid ay qaniintay iyo mid ay maaragtay bursata ay ka dhigtay. Shinnidii gabi ahaan ciyaartii way la wareegtay. Ciyaartii waa la baajiyey oo garsoorkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu halkaasi wax ciyaar ka dhici karin, sababtoo taageerayaasha garoonka mar hore ka qulquleen. Ciyaartooyda qaar ayaa cararaba oo garoonka banaankiisa ku dhacay, qaarkood gudaha iyo ku qaniintay ayagoo aad u xanuunsanayaan ay garoonka dibadda banaanka ugu baxeen. Wariyihii tabana ciyaarta sidaan ayuu ku hayay.
Shini baa laga gabanaya ciyaartii qaybta dambe garoonkii iyada ayaa la wareegtay. Garoonkii shini baa la wareegtay, ciyaartii shini baa la wareegtay.
Adiga la yaab ayay kula tahay, shinni ayaa garoon dham soo gashay oo ciyaartii baajisay oo garoonka wax jooga dham ee kala carareen ayay waxay kula tahay la yaab. Shinnida waxay ka mid tahay waxyaabaha magaalada looga kaco, magaalada ku degto, magaalada maarata looga cararayo. Hadda ciyaarta shalay waxay ahayd ciyaar aad u macaan oo 0-0 maraysa, koox Hargeysa ee roose qabto. Maarata koox waxay ahayd weerar iyo weerar celis, laakiin shinni ayaa garoonka soo weerartay. Gabi ahaan waxa la wixii taageeraha halkaa jooga dhan garoonkii way ka carareen. Iska daa ciyaartoodii ayaa nin walba madaxiisa maaragtay maro ku dartay si ay u cunin. Hadda ciyaartii dhan waa shinnida way ku ciyaartay. Qof walba shinnidaasi wuu la yaabo. Muuqaalka baraha bulshada ayuu qabsaday isagoo aad u qosol badan. Annaga Muqdishoodii laho waxaa macquul in foodo dhacda keliya dhagax la tuuro ama ciyaar foodo garoonka soo galaan ciyaarta loo baajiyo. Halkaani waa shinni ayaa ciyaar dhan garoonka la wareegtay. Wallaahi cajiib waaye, ciyaar waa ciyaar qosol badan waaye. Garoonka ciyaarta waa la 69 daqiiqa marka ciyaarta maraysay, gabi ahaan ciyaarta in la sii wadi karin ayay garsoorka go'aan ku gaareen.
Laga gabanaya ciyaartii qaybta dambe garoonkii iyada ayaa la wareegtay. Garoonkii shini baa la wareegtay, ciyaartii shini baa la wareegtay.
Waa muuqaalkii ugu qosolka badnaa arko, ciyaar dham oo socoto oo weyn oo horyaal dham oo Somaliland joojisay, shinni loo baajiyey madaxeeda, shinni ayaa loo baajiyey, garoonka lagu kala carariyay, dhibaata ka dhacday, qosolkii adduunka ayaa yaallo. Waa ciyaar u dhexeysa kooxda Berbera iyo kooxda Hargeysa, 0-0 maris 69 daqiiqo. Laakiin waxay kaa taalahay garoonkii waxaa banaday bini aadam maaha, xayawaan wax soo saar leh. Shinnida ayaa garoonka banaday ee tiri maba la ciyaaraya garoonka siis anaa iskale garoonka ka baxa. Qosolaa ka dhaca, waa lagu kala cararay garoonka. Walaa markaas nin walba xataa intee ka baxaa mee Allah ka dhacday xalay saaka shalay waa la yaabay garoonkii shalay lagu madaxa garoonka fadhida madaxda waa cuntay. Shinnida sideeda weji ma lahan, wallaahi weji ma lahan. Dadkii madaxda way cuntay, ciyaartoodii ma aabayeelin xataa ka wareeji. Ciyaar macanaha socoto oo maaragtay khatara socoto oo horyaal xifaaltana waxaas ma qorto, way ku adkaysay, bir ayay ka dhigtay. Marka Soomaaliya waa muuqaalkii ugu qosol badnaa arka baraha bulshada. Waxaa maqli jiray ciyaar ayaa waxaa dhacay nina dhibaato gaartay garoonka ku dhintay, waa la baajiyey, buuq yaraa dhacay oo garoonka fooda ka kacday, fooda dhacday. Hadda waxaan marayaa shinni ayaa ciyaar dhan bareed, waxay tiri maba la ciyaaraya sidii gebi ahaanba ar shinnida weji ma lahan. Mar muuqaalka shargareeya, waa muuqaalkii ugu qosol badan. Waa ciyaartii Berbera iyo Hargeysa shalay, qosol ayay ahayd. Welihii tabinayaaba iga daran alaya wuxuu taagay ciyaartii gebi ahaan waxaa la wareegtay shinni. Shinni baa tabinayna mise ciyaaraa tabinayna? Shinnida weji ma lahan. Waxaa la yaabay ku adkeen bir eh. Bal muuqaalka Soomaaliya shargareeya adinku aad mahadsan. Garoonkii shinni ayaa banaday, waxay taagan tahay aniga no face, waxaa jooga dhan garoonka anaa iskale. Ciyaartii way la wareegtay. Garsoorkii wuxuu muddo dheer ka bacdi go'aan ku gaaray in ciyaartaas uu sii wadi karin ee galabgaabad ay tahay oo ugaraa hal saacdo ay garoonka haysteen. Hadda shinnida marmar qaaraa qodhaaya madaxa u furan. Ciyaartii shalay Hargeysa iyo Berbere labada kooxood matalayeen 0-0 ciyaartii ayay marayso ilaa 6 daqiiqa ayaa ciyaartii shinni banadi. Iskoor waaye, waa iskoor u yaala Somaliland. Muuqaal Soomaaliya muuqaalka la shargaranayo, shinnidan weji ma laha walaa.